Okay, baby yaa keensatay. Oh my God, what is that? Oh my God.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rema Soomaali. Haddaan ugu cusubtihiin, please and please ii qalbi subscribe-ka noogu saar. Hadda hore noo joogteen, mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay, gacan furanka soo dhawaada. Minig minikiin waaye, ha ismartiyeenina. Yaa jumco wanaagsan aa idin leeyahay, jumco kariim. Yaa meel walba adduunka joogtiin, si wanaagsan ku jimceysta idin leeyahay, ma fahanti? Dee waa kana asxaabteen, waa video xilligaa duuwaya, habeen waaye, waa night routine waaye, ma fahanteen? Mar badan ay dhahdeen baa night routine noo soo geli. Soo marka habeenkii marmarka qaarna howshaan qabta, waa kana, ma fahanta? Habeenkii duurkeedaan shaqada ka daa, habeenkii qabtaa. Soo marka hadda qasaaladii alaabta kusoo guray, zals wax la kusoo shubay, cusbo ah, alaabta oo macdinka maaragta oo birqinaya oo nadiifinaya. Micnaa meeshaan hal xab shaambaa soo geliyay ama oomo saa u taqaanidba. Jikada waxaa umaleysaa kuna waraaba daduu, ma fahanteen? 1000 san in nadiifina umaleysaa. Qadara lagu kariyo maanta ma aaminaysiin he, saanay xaaladeed u taalaa. Anyways, hadda hataa jikada kala nadiifinaya, waxaa u baahnay dhan waa iska tutuuraya, caagadaha yogurtka, basasha, qajaarka, wax dhan. Waxaa dhahan kule jikada ma isku jug dhabaa leedahay. Alaabtii ka kala aruurinaya, nadiifinaya, wasaqdii waxaas kala xaaqa. Marka lagu dhahayo kale adduunka waa gabar, waa kana maalin walba waxaan ku dhawaa taagan taale, adna waa soo taagnaya ilaa nafta kaa bixisa, howl leew qabanay. Bahashan aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, waxaa furanka loogu talagalay ama kuukarka. Waxaa ku dhahay wasaq walbo ku dhagan way nadiifinaysaa, bas asi bas in lagu dhaqo loogu talagalay. Yaa inaba caadi muraayad camal ay ka dhigay, adiga xitaa isku fiiri kartaa markaa ku dhaqdid. Waa ujeediin, waa kusoo roga istiraasha nadiifaan soo qaata, hal mar la marinaa, muraayad camal la isku fiiri kartiin saa ujeediinbo. Dhaladaasa kasoo dhigay, waxaan ku dhahay ilaa iyo waxaa darbiga geeska gees iswada israacsiinaa, ma fahanteen? Waayo xilliga videoga xilliga duubay habeen waaye. Waxaan ku dhahay Kariim shaqo ku maqan yahay, aniga labadeeda dowlada guriga joogno, mar waa isku bursanoona, ma fahanteen? Soo marka intuu Kariim imaan jikada zaaid wasaq iiga ah, jikada inaan iska nadiifiyo waaye. Oo kadibna waxaan ku dhahay casho yar ku tuuro. Aniga waxaan ku dhahay maanta sokorteeda dhulka waaye, waxaan ku qasbana wax sokor leh inaan cuno. Dhinaci aan cuni jiro markay sokorta iga dhacdo iima yaalo. Shukulaatigii waxaasna bataatan waaba iska fogey, ma fahanti? Soo marka dee waxaan ku qasbanahay inaa hee maanta wax sokor leh sameysto aan cuno. Yaa inaa wax sokor leh sameysto aan cuno ku qasbanahay, haddii kale saan hoosa kusii tagaa. Kadibna waxaan sameeyey dhinacii kala soo tiray, dhinacan kale alaabta iskugu keena, haddana ka kala aruurina. Walaalayaal, cayayaanka saas ii wareeriyay, ma fahanteen? Ama guriga nadiif ha ahaado ama wasaq ha ahaado, waa joogiyaa la hareeriyaa wacdiyaa lahaa, ma fahanteen? Kuleelaha markii lasoo galo kale aad haddana waa aad iyo aad, shinni ha dhihin, taxsi ha dhihin, cayayaanka boobay ha dhihin.
Bahal balaan ka imaada hadhin wax walba baranbaro boos xitaa waa arkayaa ku dhahay. Waxaana yaab an waxaana guri hoos qofka deganaa ku dhahay saas lee waay. Kadib alaabtii wixii aan ka kala aruuriyey, saa ujeediinbo. Geedkaan ku dhaqaa, geedkan waa iga dhamaan rabyaaba as naftirkiisa, ma fahantay? Saa Ilaahay ugu baryaa inuu waxa internetka laga gado inuu Ilaahay iga madoobay. Ilaahay waa iga madoobay. Waxaa hadda u baahanahay xitaa internetka maka gadi kari, dhibaatadaas ay haysato. Wax hadda iga dhamaadeen hadda Amazon waxyaabaha suuliga iyo jikooyinka loo isticmaalo ehelka dalba jira, hadda wixii xitaa inaan ka dalbado diyaar mooye, ma fahanta? Lacagtii waa dhaqaaleysanaan taagana. Xilli waxaas wasaq iga hay waa soo nadiifiyey. Kadib waxaan ku dhahay kana kastoo dhaqaya, inkastoo dhexdiis nadiif uu yahay, shalay maandaraad bakin lagu dhex karkariyey, laakiin korkiisa waxaan ku dhahay kastoo wasaq wasaq ee, ma fahantay? Geedkana ku ruga. Geedkan waxaa loogu talagalay wixii macdin ah in lagu rugo oo bir ah, iftiin uu ka dhigaan ku dhahay, mise nuurkiisu balaan keenaa, ma fahanteen? Soo marka hadda geedkan biyo ku karkarsanaa, la-aantiisa abaar waaye, khaasatan ilmaha biyo ugu karkariya Ramzan iyo Randa caanaha markaas siinayo kale. Kadibna meesha alaabta lagu dhaqaa nadiifinaya iyadan si fiican u rugaa, ma fahanteen? Soo waa madoobaataa ku dhahay meesha. Waxaa isdhehi boqolaal sano hadda soo socda oo la dhaafo ma la dhaqin. Meeshii aan haddana dhaqaya, nadiifinaya, ujeediin yaa wax kasta. Waxaan ku dhahay bobsiis night routine iga badisa. Habeenada qaar saanaan qabtaa, habeenada qaar oo jinigeyga joogane inaan dhaqaaqo dhan diyaar muu ihino. Baaldiga qashinkana fiiriyeysa wasaqay daboolka naftirkiisa, daboolka naftirkiisa in gooni loo dhaqo rabiyaa. Caaga sax nadiif waaye, laakiin daboolka wasaqaysan. Labadana waxaa kuwa macdinka loo isticmaalayo waaye. Meeshana sunta koolaa ku dhagan muujeedin. Kooladaas waxaa loogu talagalay kariima ku dhajiyey say ilmaha ilbaabka u furin. Hada qof weyn inuu soo jiido way, qof kale ma furi karo. Abkee sun dhanaa ku jirta meeshaan yaa. Kadib waxaan ku dhahay armaajadii aan tirtiray oo nadiifiyey. Fiyoorahan waxaan ku dhahay anaga waa ka yaabanaa ilaa hadda muuse dhamin. Waa fiyoore caadi oo geed ku noolo, biyo ku noolo waaye, laakiin saasay tama aqaan ranji ku buufiyeen. Ranjiga malaha fiyooraha ma dilaya umaleyna. Walahi ku dhawaad 3 weeks waa yeelaa, ma fahanti? Ama 4 isbuuc meelahaas uu yeelaa umaleyna. Biyo yara ku shubay, dhag, wuu iska noolaanaa leeno, mal dhimanayo lagu lahaa. Kadib tiishka iga dhamaa, tiish cusub aan soo gashtay. Waxaan ku qasbanaa hadda alaab walba barteeda inaan kala tutuusiyo yaa, oo labadan iska seexiyo. Daba socdaan aan ku dhahay inay jiifsadaan ma rabaane. Waxaan taagana walaalayaalo, iga seexda, kheyr Allah idiin siiye. Iga seexda ma lagu kasaahay, waa lii daba socdaa maanta dhan. Aabeena la sugeynaa la taagan yahay. Hore aabeena saa daalinayn jiiftaa idin dhahaan ku dhaha. War badan lama rabe, yaan isdila aniga idinkee adaab sheegaya cabsino. Kadibna waxaan ku dhahay qaandooyinka alwaaxyada meelaan ku gura maba haayo yaa. Geedka ku guri jir meeloo jir makasaay. Haddana kuwan birta ah haddana balaaskiis ku guraya yaa. Waayo birahan aniga marmarka qaar la isticmaalaa, inta kale alwaaxaasa u badanahay, alwaaxa badi isticmaalaa. Waxaan ku dhahay birtaan badi maba isticmaalo. Waxaan ku dhahay wax walba bartiisa la gelinaya, ma fahantay? Waxaan ku dhahay inta odayga maqan yahay la iska faa'iideysana, howsha la iska boobsiinaya yaa. Adigana dhow howsha dhan waa isku jacburis ee noqonaya, ma fahantay? Maskax xanuun, maskax wareer. Waxaan ku dhahay hadda waa kanaa meeshaan kastoo yar tirtiraya, meesha alaabta saaranaya waaye. Qaandada barteeda bakeena ba inta lagaa leeyahan ku dhahay walaaleho imaa bartaada. Meeshaan waxaa ku dhahay shumacaas maalmihii la sheegi jiray koronto la-aanta aan soo gatay oo madaxayga ka weyn. Jikadii aan iskaaba soo marmariyay oo beena beenaatay ah. Xafaayadda haddana waa ranta ka furmad Ramzaan suuliga geeyaan dhah qolka jikada loo iisoo dhex dhigano. Kadib meesha iskooba marin weyso ujeeda cambuurkeygan dhulku xaaqoya iyo amarkiisa badana. Kadib waxaan ku dhahay bacda qashinkaa soo qaadaya, qashinka dhanaa ku guraya, ma fahanti? Kadib meeshan waxaa igu jirta carfiso iyo biyo, carfisada dharka lagu dhaqo. Kadib waxaa rabaa inaa cayayaan badan jikadeeda buubayo. Waxaa sameynaya jigaa ku dhex shubaya, ma fahanti? Jig waa taqaanay maho, waxaa waaye kaloriinka alaabta iyo dharka iyo waxaas lagu dhaqo. Haddii kale cayayaan dhan ma imaanayo. Haddii kale waxaan ku dhahay cayayaanka ilaa iyo sanka ilaa iyo dhagow kaa gala ujeediin. Kaloriina ku shubaya soo carafna ay u noqoto oo waxaan buubay dhanna u baxo, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay tirtiraha ani ma ku kalsoon, laakiin iska hol basiid waa, ma fahanteen? Ani birta haddaan ku taagsanin dhulka aan ku dhajinayni ma jecli. Waa kaas biyaha meeshaas kasoo baxaya, waa ujeediin, halkaasoo biyaha kasoo daadinaya. Iska howl fududeys waa, laakiin howl fududeys maxaa lagu jiraa, ma ku taagsan kartid ku dhahno. Hadda ujeediin Dhulkiyaa tirtirooyaa, ma fahanteen? Tartiibka gurguura maxaa ku waale? Ilmaha qolka fadhiga ay joogaan, xalayda dhulka tirtiraayo, kiiminka dhulku tirtirooyaa, meeshiin iga jooga ku dhahayaa. Kheyr Allah idiin siiya, bartiina joogaa ku dhahay. Shakadii waxaan ku dhahay iskoobiyaa la sasaarooya camalno. Waxaana bal waxaan tirtiro ma ahee, si fiican ma uu taagsantidaan taagana. Maxaan ku taagsanaya? Geedkaaba inuu jabo, geedkan waxaan ka cabsanayo inuu jabo, ma fahanteen? Ani waa nii sheegay, birta haddaana ku taagsanayn tirtira ma uu aqaanibo. Yaa anaa isla yaabanaa ku dhaha, waxaan tirtira miyaan taagana hadda? Walla dadkan howl jeceel, howl fududaas le ka batay. Saas la aljigeeda gurigan shimila soo gela, muu jeedin? Headsoonka hoostiisa u jeedin aan umaleynaa shimil gurigaana. Waxaan ku dhahay hadda ka hor u wacno, waxaana war guriga shimilaa galay, kaaliyaan ku dhahay. Meel yar daawo yara pish pish inta lagu siiya €177 soo dar leegu dhahay. Yaab aniga waxaana gurigan idinka iskale hadduu idinka halaawo soo marka inaa idinka samaystiin ma aan miyaa? Mayaa liigu dhahay, no, guriga markaad degaysaa saxiixdaa liigu dhahay. Yaa war badan looma baahna, lacagtan degdeg kusoo dir. Oo maxaa saxiixaan dhahay? Moogtahay warqada diila fiiri, waa barantood. Guri markaad deg wax kasta guri ka halaabo, maxay ahayd tooni inaan iska bixiyo €177 aan ku dhahay. Sun aniga aan soo gadan karo, darbiga aan ku buufsan karo, iyadana hadday ugu badato €50 iiga kicin, waa €177 iiga qaateen aan ku dhahay. Anaa isku keenaa ku dhahay, idinka ma ahan. Guriga markaan iga guuraayo leh aan waxaan ku dhahay diboosiga hore u qaataan ku dhahay, anaa taladiina aqaane. Waa dad baastariina wallaahi. Wax yariis qolka jiifka gees kaga jira iyo suuliga wax yar lela bubuufiyo, no. €177 waxaa la yidhaha degdeg ilaa xilligaas xilligaas kusoo bix. Anoo meeshaan afka taagaya, randa soo ooyay, randadii caano u qasay. Intaa randa waxaan ku dhahay, inta jiifaan ku dhahay, intaa walaalka ka xalinayo gabadheeda caanaha haddii cabaysadka isgidgidiyin waay. Kadib Ramzaan masaasadiisa keensada, caana yar ugu jiraan. Asna waxaan ku dhahay caanaha fresh aan siiyaa, 3.5 aan siiyaa. Yaa saasaa ugu shubaa. Kadibna adiga hal lambar oo biyo kulul ugu kor daraa, mafahant? Soo qandiir qandiir caana qabow ma lagaa cabayno. Caana qabow haddii la cabayno, kuwa rando lasoo xaday la cabaa, ma fahanti? Caanihiisa hadaa siinaya, laakiin waa inuu qandiir ku cabaa ama kuleel ah. Yaa waana kaan masaasadaada qaadaan ku dhah walaalo, xilligaa seexa laheyd waaye, kaan dharka kaa bedelaa ku dhah. Yaa caanihiis markaa soo dhamays tartiibkiisa igu mada caloosha ma buuxdaan dhah. Kadib waxaan sameyn dharkan ka bedelayaa. Yaa ujeediin lugtiisa madowda iyo muujida iyo gacantiisa kun meeluu ka dhacaan ku dhah. Baaskiila daraad la dhacay, jilibka iyo gacanta saasay u xawiiqmatay. Yaa kadib waxaa dharkii ka bedeloyaa, dharka jiifka u gelinaya. Randan waatana meeshaan dhalada sharoobada aan soo baxsada ee la rafanoosaa. Dharkii hadda Ramzaan u gelinaya, dharka jiifka u gelinaya. Meeshaan aan dagaal iyo buuq iyo qayli ma seexatidaa ku dhaha walaalo, 4 saac habeenimo waaye. Keena kuna sharoobad ku siiyada seexa weyd adag ku taala sharoobad qufac cunuga hergab xun ahaayo. Hergabka Amran ani ii keen, Amran ani qaatay, kadib asaa qaatay, kadib randa hadda rando ku dambeeyo, laakiin asagoo qunfucuu yaale bas. Yaa sharoobada 6 bilood iyo waxaa la sii karaa ilaa iyo 12 bilood. Randana waa tanaa.
Halo, kaale kaale hee.
Ramzan.
Mala wixii soo dhameeyay, waxaan ku dhahay Randa waaba isugu lacdaana war waa kuleela ka joogan taagana waa diidan tahay.
Hoo Ramzan.
Randii Ramzaan aan kula jarjarooya oo qaboojinaya. Ramzaan wax kasta inaan siiyaan jeclaa ilaa markaas. Qooliyadaana cuna, qooliyad ma cunaysa, cunaa ku dhaha walaalo macaano.
Bisin. Pig Surya. Hamsi. Ham.
Randadii suga ka kar lahaa walaale, kuleelka ku gubanne. Sokorta waxaan ku dhahay maadaama ay dhalaashay dabka la saaray, iyadan inaa sii maro maadaama waxaan bur ka sameeyay caloosha inay xanuunta ka cabsanaya, laakiin Ramzaan nin weyn dhib male, laakiin saas ay jabjab yar afka u gelin weeyaa ma yeelayso. Waxay rabtaa kan saxanka yaala inay dhulka ku tuurto. Warjoo kuleelka ku guban adaaba sheegay Ramzaan, waxaana xilliga sariirta waaye, alaabtaa soo daadisay dhan iga aruuriyaa ku dhex haddaadan dagaal rabin aruuriyaa ku dhex inta cashada karinaya asaa waxaas dhan alaab liigu soo daadiyay, ma aaminaysiin he? Wixii alaab ahaa dhulka liigu soo daaray, randan meelaheeday qaraabanoosaa. Waan dhahay Ramzaan waa diidi noo waa lii dhahay. Naagtii meeshana waata bay gaabana waatana, ma fahantay? Alaabta aruuriyaa ku dhahoy, waa seexanayna. Alaabtii aruurinaya oo ku ridooya meesha loogu talagalay caagiisa oo ku ciyaari lahaa qashinka dhan. Wallahi billahi boorsada saas loo riixoyo kaarkeyga gymka ku jiro. Dan waxaa ku dhahay alaabtii martiis ku aruuriyayna keenaa ku dhahay. Kadib waxaan dhahay sug intaana bixin, alaabtii ku casheena raacsiiheynaa.
Baby ma ii keentay? Keen babyga, babyga keen. Walaalo, banooniga weli ma yaalaa? Dadka waxay dhahaan qaansaroobaad waaye. Ebelkan ebelkiisa hore qaansaroobaaduu ahaa, laakiin ummadan LG lahay balaayada Allah ku riday iyagaa qaateen. Yaa soo marka dee qaansaroobaad waa dikan, laakiin kuwii qaateen balaayo Allah ku riday. Waxaa u keentay gabadhaa saaxiibanahay. Bam! Waa soo daba socdaan. Haye, kaalihe, xilliga sariirta waaye. Imaada, imaada. Haye Randa, ma soo qaraabatay? Ma soo qaraabatay? Adigana, you okay? Baby yaa keensatay. Oh my God, what is that? Oh my God.
Anyways the guys, waxaan idin leeyahay meel ba adduunka joogtiin hee, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaadku nimceysta. Sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye.